Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: duqeymo diyaaradeed oo xilligan ka soconaya galbeedka Hiiraan kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Xaaladda deganaan oo caawa laga dareemayo deegaanka Qorlugud ee gobolka Togdheer xilli ay ku dagaalmeen halkaasi SSC weliba Somaliland. Xukuumadda Soomaaliya oo digniin ku aadan la macaamilka Al-Shabaab u dirtay hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgalaya gudaha dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne Deni war ka soo saaray ajaaniibta laga raafayo deegaanada maamulkiisa. Nin u dhashay dalka Ciraaq oo kutub Qur'aan ku gubay dalka Sweden oo halkaasi lagu dilay. Iyo aabbe u dhashay dalka Bakistan oo gabadhiisa u dilay isticmaalka TikTok.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Khamiisa, taarikhdan ay ku beegantahay 30-ka bisha koowaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Axmed, habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Duqeymo diyaaradeed ayaa xilligan waxa ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona markaasi halkaasi la sheegayo in dagaalo culus ay ka socdaan. Dagaaladaasina waxa ay u dhexeeyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Halgan oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey duqeymaha haatan ka socda deegaanadaasi.
Meelahoodahay marka ay ku dhuumaalaysanayaan webiga jinkiisa ah, haddana duqeyman iyo waxaa ku socdo maaragtay hubiyaal. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdo in maaragtay dhanka qoraxsan la isla mari doono.
Dagaal xoogan halkaas maadaama uu ka dhacay, xilligan duqeymaha ay socdaan, maxaa sababay?
Waxaa sababay meesha ay galeena waxaa ah meel maaragtay godad ah oo maaragtay oo ayaga qaybtii godka ah ku jiro. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankan waxay saaran yihiin taagagii hore oo dagaalka ka socday oo dadkii buuraha ay waxay dhamaa ayagaa la wareegay. Marka hadda qaybtii jiinka ay beerihii aa laysla galay. Marka waxay tahay meeshaasay godad iyo wax ka qoteen. Marka si godadkaasi looga bixiyo waxaa keentay in meesha lagu duqeeyo.
Waan garta. Marka dagaalka saaka waa halkaas oo ka dhacay, wixii ka dambeeya duqeymaha soconaya ilaa iyo xilligan, maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Runaantii dagaal horta haddii uu dhaco khasaaro korhoos waa imaanayaan, inkastoo saakay oo khasaaro uusan dhicin, laakiinse wixii kuwii hore u dhacay ciidankii deegaanka ku shahiidayna Jannatu Firdowsa Ilaahay uga baryanaa, eeladii ay ka tageen maaragtay sabar iyo iimaan Ilahay inuu ka siiyo, kuwa dowladdana sidoo kale. Ciidanka deegaanka guulo la taaban kara meeshaas kasoo hooyeen. Dowladdana aad iyo aad ay u mahadsan tahay sida deegaankeeda iyo dadkeeda ay u garab taagan tahay.
Diyaaradaha dagaalka miyaa duqeyntaas wada mise ciidanka dowladda Soomaaliya, gaaraan militariga, ayaa duqeynta fulinaya?
Diyaaradaha duqeymanka geysanayo ama ciidamada oo maaragtay ATMIS oo kaleeto, ayaga maaragtay qaybta Jabuuti ama qaybta Etoobiya ay tuurayaan, inta waxa ka qayb qaadanaysa dowladda federaalka, ayagaana maaragtay balaanka iyo istaraatiijiyadaha iskale. Marka annaga deegaanka, ciidanka deegaanka waxay sugayaan inta laga leeyahay bes gala, duqeynta intaasi ku egtahay gala inta laga dhaho. Marka intaas unbay sugayaan. Howlahaasna waxaa iska leh ciidanka Soomaaliyeed. Annaga ka maamul ahaan iyo ka maaragtay ciidanka deegaankaaba waxaan istaraatiijiyadaasaan ku leenaha ma laha. Annaga waxaan leenahay oo keliya hawsha qabta hala galo. Marka waa ka walaalkay.
Waan gartaa. Dhanka Shabaab khasaarahooda ma ogaateen intay gaarsiisan tahay?
Maanta waa taas waa mid iska cado oo khasaarahooda waad aragteenoo Telegramka ku aragteen ayagoo lagu wada shaqaynayo, Facebookyada lasoo dhigaayay. Waxaa hub iyo maaragtay iyo qaniimo ka dhacayna waad arkayseen oo qof walba qoriga u qaato uu soo bandhigaya.
Marka howlahaas oo dhan, shaqadaas aadka u quruxda badan, iskaashiga dowladnimada iyo waxaa keentay ciidanka deegaanka. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha naftadurayaasha ahoo mujaahidiinta oo ciidanka deegaanka ah.
Duqeymo aan hadda xal kala ahayn miyaa la hayaa, maadaama saaka ilaa iminka duqeymaha ay socdaan, weli ragga aad sheegtay in godad ay ku jiraan oo aan weli laga saarin? Marka xal arrintaas ka duwan mala heli waayo?
Run ahaantii istaraatiijiyada iyo balaynka meesha lagu galayo waxaa iskale ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ayagaana maaragtay saraakiishii taliyihii lugta dowladda meesha u joogaa, taliyihii qaybta 27aad, amaanduulihii, wixii dhammaan meeshay wada joogaan. Marka balaayinkii iyo qorshaha hal mar haddii ciidanka deegaanka meesha ay wada galaan ama maaragtay dagaalka aada loo galo, waxaa imaan karo khasaaro aad u badan. Marka teen taas u dhicin, ayagaa maaragtay istaraatiijiyada iskale, waxayna rabaan si ay guulo ay kusoo hooyaan ayadoona khasaaraha uusan ku badnayn ciidanka dagaalamayo, ay u badbaadiyaan maaragtay nafsadooda iyo maaragtay jiritaankooda. Sidaas la ajligeedna maaragtay qolooyinka xag jirka ah waxaan u malaynayaa saacadaha soo socdo in meeshaas maaragtay lagala wareegi doono insha Allahu tacaala. In badanoo hadda gacanta dowladda iyo deegaankaba ay soo galeen dhulal badanoo aad u fara badan.
Kaasina waxauu ahaa guddoomiyaha deegaanka Halgan oo markaasi ka warbixinayay dagaalo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ku dagaalameen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka. Wixii waroo kusoo kordho barnaamijyadan dambe ayaad ku dhegeysan doontaan dhegeystayaal. Haddii aan eegno deegaanada Puntland, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday howlgal culus oo ay wadaan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, waxaana howlgalladaasi ay ku saabsanaayeen sidii dadka aan u dhalan deegaanada Puntland ee ka yimid Itoobiya iyo sidoo kale kuwo kale ajaaniibta in markaasi laga raafo deegaanada iyo magaalooyinka ee maamulka Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marnaba aan laga yeeli doonin shacabka Puntland inay ku xadgudbaan muwaadiniin aan u dhalan dadkaasi, oo uu sheegay in markaasi ay nolol usoo raadsadeen, isagoona sheegay in dadka qaar ay yihiin kuwo wanaagsan laakiin ay ku dhex dhuumaalaysanayaan kooxo nabaddiid ah, islamarkaana ay sheegeen in ay ka dhex saari doonaan, laakiin cid kasta oo ku xadgudubta dadka aan deegaanadaasi u dhalan ee markaasi muddooyinkii dambe muuqaalo laga soo duubayay deegaanada Puntland, kuwaasi oo muujinaya in dadka deegaanka ay markaasi si aan sharciga waafaqsaneyn ama xadgudub ay ku sameynayeen dadka markaasi ciidamada ay raafayeen.
Waxaan farayaa cid kasta oo ajaanib oo dalkan soo gelayso in ay la ilaaliyo hannaanka iyo habka ay ku soo gelayaan iyo sida ay ku joogayaan, lana ixtiraamo xuquuqda ay leeyihiin, dembiilayaasha ku dhex dhuumanayana laga soo saaro. Shacabkayga waxaan farayaa dadka duruufaha gaarka ah ay u keeneen inay dalkeenna yimaadaan, ama muhaajiriinta ah ama nolosha u soo doontay, haddayba suuragal tahay in sidii aad u soo dhoweyn jirteen u soo dhoweysaan, idinkoo ilaashanaya sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo deganaanshaha dalkiinna. Dowladdiinnu way ku filan tahay arrimahaas inay hoos u eegto oo ayna ka shaqaynaysaa. Waxaan insha Allah farriinteedu tahay falalka aan fiicnayn ee maalmahan dambe baraha bulshada la wareejinayay oo aanan dhaqan u ahayn reer Puntland in dib loo fiiriyo. Dhallinyarada xamaasootay iyo shacabka runtii dareenka uu qabtay in dadkoodii dad ay soo dhoweeyeen saa u galayaan, way ku mahadsan yihiin dareenka inay muujiyaan, laakiin siyaabo sidaa ka qurxoon ayay ku muujin karaan oo isku garab istaagi karaan dowladdooda iyo ciidankooda. Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda waxaan farayaa hanaanka arrimaha loo maareynayo inay si fiican dib ugu fiiriyaan oo ay ku filnaadaan inay arrimahaas waxa dadkoodu ka tagayo ay ka helaan. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan ii rajaynayaa horumar, waxaan ii rajaynayaa dhallinyaradan halka taagan inaad sidii nimankii walaalihiina inaga horreeyey guulaha u gaareen idinkana guulo kuwaa lamid ah gaari doontaan.
Sharafta aad qayb ka qaadan doontaan markaad halka ku jirteen dagaalka kama idin maqnayn. Milicdan ayaa ku tababaranayseen, waxaad u diyaar garoobayseen saaxiibadiinna inaad wareegga labaad ka nasisaan.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay ajaaniibta deegaanada Puntland ku sugan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si aan markaasi wanaagsaneyn dadka qaar ay kula dhaqmayeen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin ku aadan la macaamilka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab u dirtay hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala Soomaaliya. Waryaheena Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay shakhsiyaadka iyo shirkadaha kala duwan ee dalka ka shaqeeya uga digtay inay la macaamilaan ama wada shaqeyn ay dhex marto dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya war qoraal ay soo saartay ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ka qayb qaadanaysa dhaqangelinta sharciga la dagaalanka argagixisada, islamarkaana gudanaysa waajibaadka ka saaran la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish ee dhanka maaliyadda, ayaa waxay u digaysaa dhammaan hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala gudaha Soomaaliya in lala shaqeeyo, lala macaamilo, islamarkaana wax loo fududeeyo kooxaha kasoo horjeeda amniga iyo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale warkan qoraalka ah lagu sheegay in dhaqaale aan loogu yaboohi karin lana qaadan karin awaamiirtooda Al-Shabaab iyo Daacish, cid walboo taas samaysana ama ku lug yeelata laga qaadi doono tallaabo waafaqsan xeerarka dalka. Waxaa sidoo kale warkan qoraalka lagu yidhi: wasaaraddu waxa ay qaadi doontaa tallaabooyinkan kale ah: in lagala laaban doono shahaadada ruqsasiinta ah hay-addii ku lug yeelata la shaqaynta Al-Shabaab iyo Daacish. Labo, in hay-addii ku caddaato inay ku jiraan xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish ama wakiil ay ugu noqdaan hay-adoodu, wasaaraddu ay si toosa ugala noqon doonto shahaadada ruqsadda, iyadoo lagu wargelin doono hay-adaha ku shaqada leh amniga iyo garsoorka. Ugu dambeyntii, warkan qoraalka ah ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey hay-adaha inay u hoggaansamaan degniintan ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya.
Haddii aan eegno deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, maanta waxaa ka dhacay dagaalo ay dad badan ku dhinteen, waxaana dagaaladaasi ay u dhexeeyeen ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo, iyadoona xaaladda caawa ay tahay mid degan, inkastoo weli maleeshiyada ay sor fadhiyaan. Dadka deegaanka waxa ay sheegayaan in deegaanadaasi ay ku dagaalameen maleeshiyaad kasoo kala jeeda SSC Khaatumo iyo sidoo kale ee Somaliland, waxaana muddooyinkii dambe halkaasi ka taagnayd xiise dagaal oo u dhexeysa labada dhinac. Odayaasha dhaqanka labada deegaan ayaa ku baaqaya in xaaladda si deg dega loo dejiyo, islamarkaana miiska wadahadalka la iskugu yimaado. SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxay ku dagaalamayeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, iyadoona dad badan halkaasi ay ku dhinteen. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa maanta ku baaqay in colaadda ka taagan magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag la joojiyo, islamarkaana ay ka shaqeeyaan waxgaradka nabadda iyo xasiloonida deegaanadaasi. Nin u dhashay dalka Ciraaq oo gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa Sweden lagu dilay. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Bered ayaa faahfaahinaya.
Nin Ciraaqi ah oo qaxooti ku ahaa dalka Sweden, islamarkaana horay u sameeyey ficilo kalena diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka, ayaa lagu dilay dalka Sweden. Salwan Momika oo isagu ah qaxooti Ciraaqi ah kuna nool ama ku noolaa dalka Sweden ka hor intii aan la dilin, ayaa waxa uu sameeyey ficilo ay markaa aada u dhibsadeen dadka Islaamka ah ee ku nool guud ahaan caalamka. Ninkan ayaa lagu dilay magaalada Södertälje ee dalka Sweden. Sida ay markaa qorayaan warbaahinada caalamkuna, waxaa ninkan soo weeraray kooxa hubaysan oo gurigiisa kusoo weeraray, islamarkaana qeybaha sare ee jirkiisa rasaas kaga dhuftay. Booliska dalka Sweden ayaa gaaray dilka kadib goobta dilka uu ka dhacay, iyadoo ay sheegeen inay u xireen ilaa shan ruux oo su-aalo laga weydiinayo dilka iyo sababaha ay ninkan u dileen. Waxaase la aaminsan yahay ninkan ay dileen dad muslimiin ah oo dhibsaday ficilada ninkan uu sameynayo ee ka dhanka ah diinta Islaamka iyo dhaqankeenaba. Afhayeenka booliska magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden, Daniel Wikdail, ayaa sheegay in ilaa iyo haatan boolisku ay baarayaan dhacdadan, balse waxa uu xaqiijiyey geerida ninkan lagu magacaabo Salwan Momika oo sanadii 2023 kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ku gubay dalka Sweden, isagoo xitaa muuqaalo duubayay arrintaasi oo ay la kulantay diidmo caalami ah oo ka timid guud ahaan dadka Islaamka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Nin dhowaan qoyskiisa kasoo raray Maraykanka kuna soo celiyey dalka Bakistan ayaa qirtay in uu dilay gabadhiisa oo aan qaangaarin, sababtoo ah waxa uu sheegay in uu dhibsaday Islamarkaana uu ka carooday muuqaalo ay ku baahisay bar ay ku lahayd TikTok, sida ay booliiska u sheegeen warbaahinta. Anwar Alxaq ayaa lagu soo waramayaa in markaasi dacwad lagu soo oogay oo ku aadan dil, kadib markii uu qirtay in gabadhiisa Hira uu ku toogtay magaalo Koonfur Galbeed kaga beegan ee dalka Bakistan. Waxa uuna sidoo kale sheegay in gabadhaasi muuqaalada ay baraha TikTok ay ku baahisay uu aada u dhibsaday. Booliiska ayaa weli ku aadan baaritaano arrintaasi wada, waxaana sidoo kale aabbaha marka hore uu sheegay in dilka gabadha ay ka dambeeyaan koox hubaysan oo goobta ka baxsatay, laakiin markii dambe oo baaritaanada ay dheereedaan waxa uu sheegay aabbaha in asaga uu ka dambeeyay dilka gabadhiisa. Guud ahaan warkii ood kala socoteen idaacadda Kulmi waa nageynta.